Munaasabaddan ayaa ujeedkeedu ahaa in fariin loogu diro shacbiga ku dhaqan gobollada bari ee Somaliland, islamarkaasina lagu wacyigeliyo qaadashada kaadhadhka deegaanada diiwaangelinta ay ka bilaabmi doonto iyo kuwa ay ka socoto ee bariga Somaliland. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka, agaasimaha guud ee hay-adda duulimaadyada madaarada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka qaranka, afhayeenka komishanka tacliinta sare islamarkaasina ka tirsan komishineerada komishankaasi Cabdirasaaq Muuse Faarax iyo xubno kale oo tiro badan. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Xuseen Aadan Cadde, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada wacyigelinta deegaanadaasi ay ka bilaabmayso diiwaangelintu.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay in maxay ahaytoy dadka la ururiyo, isku fikrad laga noqdo diiwaangelinta, haddii allaba qadarkeeda leeyahay, lagana qayb qaato si weyn diiwaangelinta, xilla lays saaro. Sidaana waa arrin laysku ogyahay. Marka sida qura maxay ahaytoy Somaliland roolkii aynu ku lahayn ee la tabayey aynu uga qaadan karno waxa weeyaan inaynu maxay ahaytoy, waad ogtihiin xaaladdu say tahaye, inaynu hawshaas xil weyn layska saaro, la garto, la fahmo.
Salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, haween, mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda xilalka haya oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Dhammaan anigoo ka wakiila kuna hadlaya afka dhammaan xubnaha kala duwan ee dowladda ee ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa inay dadkayagu isdiiwaan geliyaan sida dadkeennii aqoon-yahanka ahaa iyo siyaasiyiinta ahaa ee dadka matalayay halkan ay maanta go'aan ku gaadheen.
Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinaya dadka inay isdiiwaan geliyaan oo kaadhka qaataan. Intii aad habsaami lahaydeen waad habsaanteen. Dadka wax la qaybsadoo dadka dalka Somaliland baad leedihiin, meel kale ma lihidine, dadka wax la qaybsada 30 sannadood baynu hadhnay.
Shirka caawa halkan lagu qabtay oo daaranaa siday isu wacyigelin lahaayeen dadka ka soo jeeda deegaanada Sool, Buuhoodle iyo Sanaag Koonfureed. Wacyigelinta diiwaangelintan ee halkan la isugu yimi waxay daaran tahay oo ay kaga duwan tahay diiwaangelinihii hore. Diiwaangelintan hadda lagu tartamaya ee socota waxaa lagu dooranayaa baarlamaankii iyo golayaashii deegaanka. Waxaan ku baaqayaa dadka deegaanada ka soo jeeda, hadday yihiin dhallinyarada iyo hablaha jooga Hargeysa ilaa Boorame ilaa gobollada meel kastoo ay joogaan, waxaan ugu baaqaynaa inay diiwaangelintaa ka shaqeeyaan.
Wuxuu daaran yahay maanta isku imaatinkan caawa aanu halkan iskugu nimi waxa weeyaan si loo qaato kaadhadhka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay qaataan kaadh qaadashada.
Caawa dadweynahan isku yimid ee ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay isugu yimaadeen dardargelinta iyo kaadh qaadashada. Marka insha Allah waxaanu leenahay kaadh qaadashada waa ta keliya aynu codka keliya aynu qofka keliya ugu hiilin karno. Annaga aad noogu hiilin kartaan, dadkiina aad ugu hiilin kartaan, kaad dooranaysaan aad ugu hiilin kartaan. Waxa maanta lagu tartamayo waa cod, maaha dadka inaynu ka hadhno, insha Allah bismillaahi kariim.
Bacda salaam, runtii caawa sharaf weyn bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno kulankan aad iyo aadka u muhiimka ah oo daaran in ma garanaysaay wacyigelin laga sameeyo gobollada aan ka soo jeedno ee bariga. Wacyigelintaas oo ujeeddadeedu ay tahay dadku inay isdiiwaan geliyaan oo kaadhka qaataan. Runtii aad bay muhiim inoogu tahay deegaanada haddaynu nahay inaan isdiiwaan gelin oo kaadhka qaadano. Dad baa tartamaya, dad baa musharaxiina, cod baa lagu tartamaya. Deegaanada qofkii runtii isdiiwaan geliya ee kaadhka qaata faa'iido weyn bay u leedahay deegaankeenna. Nambar aad u fara badan oo isdiiwaan geliya baynu u baahan nahay, waayo musharaxiin badan bay naga sharaxan. Deegaanka horumar bay u keenaysaa, hadday golaha deegaanka noqoto, hadday wakiilada noqoto iyo hadday madaxtooyada noqotoba, runtii faa'iida inoo tahay.
Waxaan halkan ka boorinaya aan dadka ku wacyigelinaya inay dhammaan ay qaataan kaadhadhka. 10-ka bisha ayay bilaabmaysaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waxa weeye in dhammaan waxa weeye laiskugu yimaado oo kaararka la qaato oo laisdiiwaan geliyo. Maanta intaasaan wax ku noqonaynaa wax kula.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.